Tayada waxbarashada marka laga hadlayo, saddex shay baa tiir u ah baa la ydhaha: waa macalinka, ardayga iyo manhajka. Waxa soo raaca markaa waxa la yidhahdo infrastructureka ama kaabayaasha waxbarashada, oo deegaankan ardaygu wax ku baranayo iyo materialkii inta badan ardayga wax loogu dhigayay intiiba inta badan in la helo. Macalinka marka la dhiso, waxa labaada ku xiga marka waxa la yidhahdo manhajka, oo halka inta badan aynu doonayno marka inagu inta badan inaynu focus garayno qaybteena labaad, insha Allah. Manhajka markaynu ka hadlayno, intayna horta bal manhajka eegin, waxaan doonaynaa inaynu warbixin yaro guud ka samayno manhajka hadda inagu imika aynu isticmaalno. Ma yahay manhaj skillkii ama xirfaddii ardayga looga baahnaa bixinaya mise maaha? Inagu inta badan Somaliland manhajkan imika aynu isticmaalno ee dugsiyada sare waxaa la yidhahdaa waa knowledge based curriculum, waa manhaj ku salaysan uun ardayga in casharo badan loo dhigo, laakiin soft skillskii muhiimka ahayd ardayga in loo dhigo ama xirfadihii ahayd ardayga inta badan inuu ka dhiso, inta badan manhajkani kama jawaabayo. Laakiin base ahaan marka la eego foundationkiisa wuu fiican yahay, oo ardayga aqoon badan inta badan wixii loogu talagalay inta badan inuu dhigo. Manhajkan wuxuu xooga saaraa un ardaygu muxuu yaqaanaa, what they know, laakiin inta badan ma saaro what they can do, muxuu qaban karaa ardayga. Waana halka inta badan caqabada ugu badan imika arday badan ama dad fara badan oo manhajka ka hadlayay iyaguna ay ka hadleen. Wasaaradda waxbarashadana waxaan aad ugu bogaadinaynaa weliba in caqabadda ay dareemeen, oo iminka dugsiga hoose dhexe markaad eegto, manhajkii hore knowledge basedka waa laga guuray, because manhajkaas wuxuu xooga saarayaa in ardayga in cashar badan loo dhigo, content badan loo dhigo, ardaygu inuu wax qaybo, laakiin ardayga skillkiisa ama xirfadiisa inta badan ma kordhinayo manhajkan. Laakiin imika cusub imikaanu qaadanay ee la yidhahdo competence based curriculum wuxuu kordhinayaa kartida ardayga. Tusaale ahaan, manhajkani ardayda wuxuu ka dhisayaa ilaa lix kartiyood. Kow, ardayga wuxuu kordhinayaa kartidiisa communication and collaboration, ardayga inuu waxna gudbin karo, wada shaqaynna ula yeelan kara dadkii kale. Laba, wuxuu kordhinayaa critical thinking, ha fikir togan, ardayga inuu fikiri karo oo casharkan uu dhigtay iyo aqoontii uu dhigtay inuu ku dabaqi karo noloshiisii iyo dadkii kale. Sidoo kale wuxuu kordhinayaa problem solving, xalinta mushkiladda, ardayga inuu xallin karo, laakiin manhajkeeni hore inta badan kamuu jawaabeen. Waxa saddexaad manhajkan cusub imika uu kordhinaya dugsiga hoose dhexe marka dhammaadka ku dhow creativity-ga wax la yidhahdo, hal abuurka, ardayga inuu wax curin karo oo wax abuuri karo, oo isaga laftigiisa imika tusaalahaan waxaasoo aqoon imika uu dhigtay inuu wax ku keeni karo. Waxaa kaluu kordhinaya wax la yidhahdo citizenship, wadaniyadii, because manhajkeena imika waxaa ku jira wax la yidhahdo civic responsibility. Ardayga waa inuu daljacayl cashar kasta uu dhiganayo xagga wadaniyadda waa inuu ka eego. Imika tusaalahaan meelaha dadku biyaha ay ka cabaan oo kale, imika ardayga yara dugsiga hoose dhexaa markuu dhiganayo waa inuu ogaadaa dee in nadaafadda biyuhu ay muhiim u tahay in la ilaaliyo, oo wadaniyadii inta badan markaa meesha ay ku jirto. Keenii hore laakiin inta badan isagu muu lahayn. Waxaa kaloo inta badan manhajkan uu kordhinaya xirfadaha muhiimkaa ka mid ah ee innagana inaga maqnaa markii hore waxa la yidhahdo self management, ismaamulka nafta, oo imika tusaalahaan qofkii yaraa ee ardayga ahaa markuu casharkii dhigto inuu naftiisii maamuli karo, wadaniyadiisii qaadan karo, mas-uuliyaddiisii qaadan karo. Innaga inta badan taas way naga maqnayd. Sidoo kale wuxuu kordhinayaa wax la yidhaahdo digital literacy, oo tusaalahaan ardayga inuu aqoon u yeesho tiknolojiyadii. Tiknolojiyaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan imanka waddamada qaarkood markaad eegto iyagana inta badan ay tahay. Waxaan doonayaa haddaba bal inaan warbixin yar ka sameeyo caqabaddu halkii ka taagantahay. Innaga inta badan manhajkan aynu dhiganno iyo manhajka waddamadan kale imika aynu doonayno inaynu u guurno maxay ku kala duwan yihiin? Waana halka inta badan dadka ka hadlaya manhajka ama dhibaatadu inta badan ay ka taagantahay. Tusaalahaan, iminka marka la eego waddamada inala jaarka, iminka Kenya ama waddamadan East Africa ama waddamada developedka oo kale marka la eego, manhajka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Tusaalahaan, ardaygu markuu dugsiga sare yahay wuxuu dhigtaa waxa la yidhahdo compulsory subjects, maadooyin qasab ay tahay inuu dhigto, iyo elective courses baa la yidhahdaa. Elective courses waxa tusaalahaan waa maadooyin ardaygu ay tahay isagu inuu doorto, isagoo ku salaynaya kolba waxa uu jecel yahay ee uu xiisaynayo, mustaqbalkana uu isleeyahay shaqaad ku heli karta. Waana halka inta badan innaga gapkaasi inta badan ka jiro. Maadooyinka compulsoryga waxaa ka mid ah luuqadaha, waxaa la yidhahda languageska, imika Soomaaliga, Englishka, Carabiga, kuwaas waa compulsory, way dhigtaa. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa elective courses. Ardaygu isagaa markaa dooranaya hadba maadada uu isleeyahay mustaqbalka waxaad ka heli kartaa fursad shaqo. Elective courseska waxaa ka mid ah qaar la yidhahda STEM. STEMka waxa la yidhahdaa waa science, technology, engineering and maths baa la yidhahdaa. Inagu inta badan ma lihin. Ardaygu marka hadduu doonayo inuu sayniska ku fiican yahay, wax aad loo barayaa maadooyinka sayniska oo biologygii, chemistrygii, physicskii iyo mathskii baa la baraya iyo engineeringkii, oo loo yaqaano pre-technical school. Ardaygu intaanu dugsiga farsamada gacantaba gelin, dugsigii sare markuu ka baxo isagoo xirfad leh ayuu kala tegaya. Amaba wuxuu dhiganayaa qaybta humanityga, oo ardaygu historygii iyo juqraafigii iyo diintii ayaa inta badan la baraya, inkastoo inaga diintu inta badan ay korinot marka dhinaca kale inta badan laga eego.
Amaba waxaa la baraa luuqadaha iyo artiskii. Sidoo kale inta badan manhajka innaga waxaa ka maqan oo wadamada qaarkood inta badan imanka loogu daraa waxa la yidhahdo soft skills, xirfadaha aasaasiga ee ardaygan u baahan yahay inuu aqoontiisa ku dhiso. Iyagana inta badan guud ahaan waa loogu diraa. Tusaale haddaynu soo qaadanno, innaga waxaa la dhigaa un waxa la yidhahdo pure maths. Ardayga waxaa loo dhigaa algebra, geometry, calculus, number theory, waxaasaa la dhigaa marka xisaabteena laga hadlaya. Laakiin xisaabtii ardaygani markuu dugsiga sare ka baxo noloshiisa uu ku dabaqayay, applied mathematicska looma dhigo markuu dugsiga sare joogo. Marka waxaa muhiim imika manhajka cusub aynuu guuri doono in applied mathematicska ardayda dugsiga sare ay kusoo qaataan, oo ardaygu isagoo dugsiga sare jooga inuu soo dhigan karo money management, sida lacagta loo maamulo, budgetingkii sida loo samayn karo, statisticskii oo kooban inuu si fudud inta badan soo dhigan karo, financialkii macalinkii inuu soo dhigan karo. Hadhow taasi marka waxay keenaysaa markuu dugsigii sare ka baxo, isagoo kuliyaddii accounting ama xisaabaadka aan gelin, ugu yaraan xirfad uu ku shaqaystaa buu heli karaa. Sidoo kale iminka marka dhinaca sayniska laga eego, ardayda waxaanu dhiganaa biology, chemistry, physics, laakiin wadamada qaarkood iminka markaad aragto waxaa lagu soo kordhiyey waxa la dhahdaa applied science courses baa la siiya ardayda, tusaalahaan nutritionka ama nafaqadii kale ugu soo barto, oo ardayga waxa laga yaabaa dabeedna markuu iskuulkiiba ka baxo isagoo nutritionkii concept fiican ka haysta inuu tegi karo, dabeedna xirfadu ku shaqaysan karo inta badan ay noqon kartaa. Amaba waxaa la baraa waxa la yidhaahdo hygiene environmentka, oo ah nadaafadii iyo sidii loo nadiifin lahaa wax iyo sidii dhartolidii, waxyaabihii yaraa ee asaasiga ee pre-technical schoolska ahaa oo dhan ayuu ardayga inta badan si fudud u soo qaadan karaa. Inta badan waxaan doonaynaa markaa meelaha in xoogga la saaro, oo horta bal manhajkan cusub ee inagu imika aynu doonayna in loo guuro dugsiga sare in STEMka xoogga la saaro, oo ardaygii markaa wixii socialkana socialka ay galaan, wixii sayniska rabana sayniskii si fiican loogu dhigto, oo inta badan iyagana qaybaha aad xoogga looga saaro. Waxaan doonaynaa, maxaa haddaba inaga caqabada inaga haysta manhajkeenna? Kow, caqabada koowaad horta waxa weeye laboratorygii iyo qalabkii ardayda wax lagu bari lahaa oo aan ku filayn. Iskuullada qaarkoodna aan lagaba heli karin dee meelaha ruralka ama reer guuraaga ama miyiga oo kale. Marka magaalooyinka waaweyn laga yimaado, xataa magaalooyinka waaweyn aana jirin. Laba, waxaa ka mid ah macallimiinta qualifiedka ee tababaran oo manhajkan hirgelin lahaa, iyaga laftigooda yar oo tiradooda ay yartay, taasina ay keenayso markaa in mar walba caqabadaasi iyagana ay ka timaado. Saddex, waxaa ka mid ah dhinaca tiknolojiyadda oo imanka innaga inagaba siiroya. Iskuulladeenna badankooda ma laha laboratory ICT-ga loogu talagalay oo ardayda inta badan ay ka dhigtaan, ama maadada ICT-ga uguma jirtaba, iyaduna waa ka mid. Taasina caqabad bay inta badan keeni kartaa arrintaas. Caqabadda afraad ee ugu badan waxa weeye maadooyinkeena waxay u badan yihiin theory, waana science. Science-kuna mar walba wuxuu applicable ku noqon karaa in ardayga practical badan uu helo. Marka waqtigii kuma fila, tirada ardaydu aad bay u fara badantay oo macalinka ma controli karo. Oo imika teacher pupils ratioda marka la eego, innaga waa 80 arday baa galaaskii fadhiya ama 60 arday oo ka badan yihinba, minimum 60 arday baa fadhiya. Sida caadigan waxa la rabaa galaaska inuu fadhiyo 45 arday si arday macalinka u maamuli karo ardaydii, inuu wax wada gaadhsiin karo. Marka taas iyaduna waa caqabad way jirtaa. Seebeen haddaba loo xoojin karaa manhajkeenniina loo tayeyn karaa, oo xalka ugu fiican aan kusoo gebagabeynayna barnaamijkeenu inta badan taasi noqonaysa? Kow, horta in wasaaradda waxbarashadu ay kor u qaaddo oo ay kordhiso laababka iyo qolalka ICT-ga ee dugsiyada inta badan inay kordhiso, oo iskuul kasta markaa laab fiicanna laga helo, qalab fiican la keeno, ICT-giina inta badan si fiican iskuullada loogu wada dhiso. Laba, in macallimiinta sayniska iyo xisaabta la tababaro oo manhajka cusub ee imika loo guuri doono mustaqbalka lagu tababaro, si markaa xirfadihii looga baahnaa iyo ardaydii aynu u baahnayn iyaguna inta badan ay u helaan. Taas waa ka mid. Xalka saddexaad waxaan u arkaa in la kordhiyo dugsiyada farsamada gacanta ama waxaa la yidhahdo TVET-ka ama vocational training skill, because imanka ardayga dugsiga sare isagoo jooga pre-technical schoolka marka laga dhiso in qaybtan vocational training skillskana la kordhiyo, iyadana inta badan aad bay muhiim u tahay, waan soo kordhin lahayn. Arrinta ugu dambaysan jeclay inuu kusoo kordhiyo waxa weeye, sida imika ka warqabno, dumarku ama habluhu waxbarashada way kaga fiican yihiin inamada marka dhinacyo badan inta badan laga eego. Marka waxaan xoojin lahaa in ka qayb qaadashada hablaha ee waxbarashada kor loo qaado oo wacyigelin badan lagu sameeyo. Xataa haddii dhinaca macallimiinta ay noqotona, in tirada hablaha macallimiinta ee soo gelaya iyagana inta badan in la kordhiyo oo aad iyagana inta badan loo soo korkordhiyo. Sidoo kale manhajkan imanka innagu aynu dhiganno knowledge basedkana si kaa dugsiga hoose dhexba imika looga guuray in loo guuro. Sidoo kale in manhajkeena lagu daro waxyaabaha soft skillska ee ardaydu ay u baahan yihiin. Inahaasan isleey markaa guud ahaan way noqon karaan. Aadna waad u mahadsantihiin warbixintaa yaro kooban. Asalaamu calaykum.